Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinka imanaya stuudiyaha magaalada London ee dalkan Britain. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu doorka roona warka idinku haya waxaa ka mid noqon doona: magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay banaanbax ballaaran oo lagaga soo horjeedo sheegashada Kenya ay sheeganayso qeybo ka mid a badda Soomaaliya. Magaalada Hague waxaa maalinka saddexaad ka soconaya dacwada badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Magaalada Garowe wararka ka imanaya ayaa sheegaya in guddiga doorashooyinka dadban ee Puntland ay ugu baaqeen odayaasha ee qabiilada beelaha deegaanadaasi inay fududeeyaan kaalinta haweenka ay ku yeelan karaan doorashooyinkaasi iyo xubnaha haweenku ay heli karaan. Magaalada Baydhabana waxaa maanta laga xusay maalinka nabadda dunida. Dalka South Africa waxaa soo badanaya weerarada burcadda hubeysan ay u geysanayaan dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ganacsiga u tagay, kuwaasoo dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Qodobadaasi kuwo kalead warka ku maqli doontaan, hase ahaatee marka hore kusoo dhawaada qadar xayeysiina. Warkii oo dhan. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay banaanbax ballaaran oo lagaga soo horjeedo sheegashada dowladda Kenya ee sheeganaysa qeybo ka mid ah badda Soomaaliya. Banaanbaxaasi waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi, sida ay kusoo waramaysa wariyahayaga magaalada Muqdisho, Saynab Maxamed.
Waa isku soo bax ballaaran oo ay isugu yimaadeen dadka degan degmooyinka gobolka Banaadir oo isugu jiray haween, dhalinyaro. Qabanqaabada banaanbaxa ayaa waxaa lahaa maamulka gobolka Banaadir. Ujeedka banaanbaxa ayaa waxa uu ahaa mid looga soo horjeeday badda Soomaaliya oo Kenya ay ku doodeyso in ay iyadu leedahay. Qaar ka mid ah fanaaniinta ayaa dareenkooda ku cabiray heeso. Shacabka qaarkood ayaa watay boorar ay ku qoran yihiin "Baddeenu iib ma ahan" iyo qoraallo kale oo la xiriira badda. Isku soo baxa dadka ka soo qayb galay ayaa aragtiyo kala duwan qaarkood ka dhiibtay.
Waxaan maanta u taagannahay oo ka soo bannaan baxnay difaaca baddeenna, yacni maxay ahayd isha qiimaha badan ee annagu aan leenahay. Soomaaliya waa dad jira, waa dal jira, waa dad nool. Ma ogolin in baddeenna la iibsado, ma ogolin in nala bililqaysto.
Ninkii badda beec ka rabo, baddayna ununkaa iskale. Ninkii badda beec u rabo, baddayna ununkaa iskale. Baddayna ununkaa iskale. Uma ogolin taaka ka mida inay qof ajnabiya qaadato. Baddayna annagaa leh, ma ogolin. Waan ku dhammaanaynaa, waan ku dhimanaynaa. Dhallinyaro waayeel qof looga harayda ma leh. Qof weynaan ahay oo cumrigoo soo joogi jirta waa jireen ah. Ka heli maayo ciidankaan ugu hormaraa.
Been ku qaadan maysid, annagaa heegan u ah. Shacabku waa kacay, baddu dad bay leedahay, mana doonayno Kenya hanaga leexato, hanaga barbax falagelinta hanaga dayso, dalkeeda kuma xadgudubno. Dalkan dadkiisi baa taagan, dalkan dadkiisi baa taagan, waanu diidnay, baddaanu beec maahan.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab ayaa cod dheer ku sheegtay in aysan marnaba ogolaan doonin in baddeena ay Kenya qaadato.
Ma qofaa saxiixi karaa? Ma hoosaa boorso laga qaadan karaa? Ma saxiixa habeen madow la dhiibi karaa? War annaga maahe kuwa soo socdaa dhulka iyo badda leh, webiyada burqada annagaa iska leh, ummaddaa iska leh. Ma la dhiibi karaa? Ma oggolaanaynaa? Waa in shacabka la weydiiyo, afti loo qaado. Afrika ay huruday markaan lahayn, markaan Afrikaanka xorriyadda u raadinaynay, markaan annagoo markaas gardaadis ah dowladda Soomaaliya ay dareenka Afrika midaynaysay, markay aasaasaysay Midowga Afrika, markay meel walba isu taagaysay, ma ahayn inaan annaga ay nagu soo noqdaan. Waxaan leenahay shacabka iyo madaxda dowladda Kenya, hadday jiraan dhagarqabayaal si qaldan wax idinkugu keensaday ee aad u fududayseen, ayaguna ku fududaadeen, maantay waxaa la joogaa 2016-ka.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa sheegay in maxkamadda cadaaladda ay si wanaagsan u sugayaan, isagoona sheegay in ay garab taagan yihiin qareenada Soomaaliya u doodaya.
Waxaan leenahay maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah ee horteeda maanta aan fadhinno Shacabka Soomaaliyeed baddiisa iyo berigiisa kuwii matalaya ay hor fadhiyaan oo hogaaminaya xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waxaan leenahay garabkiinaan taagannahay, waan idinla jirnaa. Dacwadana waxaan rajaynayna inaan ku guulaysan doono. Intaa kadib, waxaan ognahay shacabka Soomaaliyeed kuwii dibadaha joogay maalintii badda ay furantay ilaa iyo maalintaan aan taagannahay waxay hordhooban yihiin maxkamadday, hordhooban yihiin meel kastoo la isugu imaan kara isugu tageen, safaaradaha ayay istaageen, waxayna muujinayaan dareen ay ka qabaan muddadii koobneed ee dowladdii 2009-kii oo ku-meelgaarka ahayd iyadoo socod baran in hoosta laga geliyey in baddooda laga saxiixdo. Taasna waxaan leenahay waxaan aqbalayna ma aha.
Maalmihii ugu dambeeyay ayaa Maxkamadda Cadaaladda Hague waxaa ka socotay dacwad ku aadan badda ay leedahay Soomaaliya oo ay Kenya sheeganayso. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Magaalada Hague ee dalkaasi Holland waxaa ka soconaya maalinkii saddexaad dacwada u dhexeysa Kenya ee Soomaaliya, taasoo ku aadan badda Soomaaliya, taasoo Kenya ay doonaysa in xagasha xuduudda la qalloociyo, halka Soomaaliyana ay ku adkeysanayso in cabirka laga qaado xagasha toosan ee xuduudda. Sida uu kusoo waramaya wariyahayaga magaalada dalkaasi Holland, Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Waxaa maalintii saddexaad ka socda maxkamadda caalamiga ah ee Heeg dhegeysiga galdacweedka muranka badda Soomaaliya iyo Kenya. 19-kii maalintii 19-kii Sebtembar, maalintii Isniinta ee 2016-ka, ayaa dhegeysiga qareenada u doodaya Kenya ay ka hadlayeen sababta ay Kenya u diidan tahay inay dacwadda maxkamadda ay dhegeysato. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Kenya, Githu Muigai, ayaa maxkamadda u sheegtay inay jiraan laba siyaabood oo dacwadda aan ahayn lagu xallin karo murankan, sida in la raaco heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Soomaaliya iyo Kenya kala saxiixdeen sanadkii 2009-kii iyo in la maro heshiiskii caalamiga ahaa ee xadaynta badda Qaramada Midoobay.
It is not a question of what you lose or what you don't lose, but it is a case of a procedure agreed and the procedure being agreed and being met by the both parties. And beyond that, we can insist and they, Somali can also insist, but the court will make the decision.
Soomaaliya ayaa 20-kii bisha oo ahayd maalinimo Talaado ah, afar qareen oo caalami ah ayaa ka bixiyey jawaabta Soomaaliya ee ku wajahan diidmada Kenya ay doonayso inay iska hortaagto in maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladdu ay gasho kiiska muranka soodinta badeedka ee Soomaaliya iyo Kenya. Dooda ayaa waxay ka taagan tahay qayb ka mid ah dhulbadeedka Soomaaliya oo lagu qiyaaso inuu ka wen yahay gobolka Hiiraan. Munaal Sharmaane oo ka mid ahayd qareenadii ka socday dalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay Soomaaliya ay maanta awood u yeelatay inay difaacdo, inay xuquuqdeeda difaacdo iyadoo u mareysa nidaamka caalamiga ah ee lagu xalinayo khilaafaadka, xuquuqdaas ay ka mid tahay xuquuqda badaha iyo khayraadkooda. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub iyo wadamada Benelux, islamarkaasna ah safiirka Soomaaliya ee wadanka Beljamka, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin sida ay qareenadu u doodeen. Xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliya, Mudane Axmed Cali Daahir, ayaa markii ay soo dhammaatay dhegaysigii labaad wuxuu saxaafadda kula hadlay afafka hore ee xarunta maxkamadda cadaaladda, isagoo dadka Soomaaliyeed u sheegay inay isdejiyaan islamarkaasna ku kalsoonaadaan qareenadooda.
Runtii waxay ahayd maalin emotional ah. Waxay ahayd maalin ay dowladda Soomaaliyeed xaqeedii oo saxa ay muujisay, maalin aan practice gareynay xuquuqda aan ku leenahay in front of international law, ama xuquuqda ay dowladda Soomaaliyeed ku leedahay qawaaniinta caalamiga ah iyo maxkamadda caalamiga horteeda. Maalin waxa weeye runtii aan dhaqan gelinay, maalin aan xaqiijinay waaye dowladnimadeenna, maalin aan xaqiijinay weeye qiimaha ummadda Soomaaliyeed ay ugu fadhido integrity-ga iyo dhammaystirnaanta dhulkeeda. Sidaad arkayseenna dhammaantiin, waxaan filayaa inaad ka dheragsan tihiin doodii maanta ay dowladda Soomaaliyeed ay meesha ka jeedisay, oo ahayd dood cad oo ku salaysan run, oo ku salaysan qawaaniin, oo ku salaysan based on facts, based on document ku salaysan ayay ahayd. Sidaa darteed waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa siday arkayeenba in ay niyadoodana hagaagsadaan, siday maanta u dhacdayna inuu go'aankuna u noqonayo, maxaa yeelay Maxkamaddu waxay go'aan ku qaadataa waxa ayada horteeda laga caddeeyo.
Admiraal Faarax Cumar Faarax Qare ayaana bal waxaanu wax ka weydiinay bal sida uu u arko iyo weliba meesha wax marayaan.
Qodobkaas maantaan burina, marka waxaan rajeynaa inaan waxba tari, waxba ka taray. Koortaa la joogaa, koortaas wixii lagu helaa laleeyahay, annagana guusha sugayn.
Iyadoo maalinta Jimcahana lagu soo afmeeri doono galdacweedka dhegaysiga Soomaaliya. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Heeg, Holland.
Guddiga doorashooyinka heerka dadban ee Puntland ayaa ugu baaqay beelaha inay markaasi xaqiijiyaan in saamiga rasmiga dumarku ay helaan xildhibaanada la doonayo in lasoo xulo, sida uu kusoo waramaya waryahayaga magaalada Garowe, Jaamac Dabaraani.
Guddida doorashooyinka ee heer maamul goboleed ee Puntland oo maanta halkan wariyaasha kula hadlay oo ka hadlay doorashada ee Soomaaliya ee la sugayo, waxa ay si gaara fariin ugu dareen cid kasta oo saameyn ku leh soo xulista golayaasha kala duwan ee dowladda ee soo socda. Guddida uu hogaaminaya gudoomiyaha guddida Nabadoon Khaliif Ow Cali oo ay weheliyaan laba xubnood oo haweena, Faadumo Qaran iyo Seynab Ugaas Yaasiin, waxa ay wariyaasha u sheegeen in cuqaasha iyo cid kasta oo saameyn ku leh soo gudbinta xildhibaanada ay ku wargelinayaan in la ilaaliyo in haweenku ay helaan kootadii lagu heshiiyey oo ah 30%, taas oo la micnaa saddexdii xubnood ee xildhibaanaa in hal mid oo ka mid ay haween ahaato, 12kii oo xildhibaanaana afar ka mid ah ay haween noqdaan.
War-saxaafadeed. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee 2016 Puntland oo ka duulaya warmurtiyeedkii madasha hogaanka qaran ee 6dii ilaa 12 Sedeembar 2016, qodobkiisa shanaad kuna asteysan xaqiijinta qoontada haweenka, waxay war-saxaafadeedkan ku gudbinayaan fariin muhiim ah, taasoo ah isimada, saxiixayaasha iyo cuqaasha kula socodsiinayaan habraaca loo marayo xaqiijinta qoondada haweenka si loo fuliyo go'aamada madasha qaranka loona helo qoondadii haweenka ee golayaasha baarlamaanka federaalka. 1, beeshii golaha shacabka kuleh saddex kursi waa in midkood ahaado kursi haween keliya ay u tartamaan oo reerkaasi ay leeyihiin. Sidoo kale beelaha kale oo u baahan oo baahaan isku xixiga waxaa kuraastooda la isugu celinayaa sida ay isugu xigaan oo isku leeyihiin. Kadibna saddexdii kursiba waxaa laga doonayaa in laga soo saaro hal kursi oo haweenka keliya u tartami karaan. Beelihii diida soo bandhigidda kuraasta haweenka, kuraastaas beelahaas waa laga laalayaa ilaa iyo inta guddiga doorashooyinka iyo dowlad goboleedada ay go'aan kama dambeys ah ka gaarayaan kursigaas. Qoondada aqalka sare ee haweenka, madashu waxaa isku raacday in dowlad goboleed kasta ay xaqiijiyaan 30% kuraasta aqalka sare ee haweenka, waxaana u tartamaya isagana gabdho keliya. Haddaba guddigu waxay tala ahaan kusoo jeediyeen si looga fogaado laalista kuraasta iyo caqabad ku timaada waqtiga doorashooyinka in beel kasta ay soo bandhigto kuraasta gaarka u ah haweenka loo asteeyay.
Markii uu kulanku soo dhammaaday iyo hadalka ay wariyaasha siiyeen guddida doorashooyinka ee heer maamul ee Puntland, ayaa waxaan la kulmay qeybo ka tirsan guddida, gudoomiyaha guddida Nabadoon Khaliif Aw Cali. Su'aalo badan baa dadku isweydiinayaan oo la xiriira guddida, arrimaha shaqooyinka haysaan. Maxaa ugu muhiimsan oo marka kuwaa tahay oo aad sharaxi kartaa arrimaha aad ka hadasheen maanta?
Su'aalaha ugu waaweyn oo hadda dadku isweydiinayaan waxaa ka mid ah doorashadu sidii loogu talagalay ma u dhacaysaa? Waxaa ka mid ah aqalka sare goormaa lagu dhawaaqayaa oo goormaa aqalka sare liiskiisu soo bixi doonaa? Waxaa ka mid ah dumarku qoondadii loogu talagalay ma helayaan? Hadday heli waayaan se maxaa see la yeelayaa? Adigu saddexdaa su'aalood baan waxaan odhan karaaba ugu muhiimsan hadda dadku waxayna weydweydiinayaan.
Jawaabahoodana
Haddaan jawaabahooda bixiyo, sidaan horeyba u sheegnay, saddexda arrimood oo hadda aan ka sheegay, midda ugu horeysa, jadwalka waxaa ku qoraa xilliga kan inuu gabagaba yahay liiskii murashaxiintu, 24-kana ay bilaabato doorashooyinku. Xoogaa waxaa jira marka dibdhac. Hadda waxaa socota soo xerayntii ergooyinka liisaskoodii. In fiican baana soo gaartay, laakiin weli intii badnayd way maqan tahay. Arrintaa marka waxaa xoogaa dibdhacaas uu ku yimi arrinta liisaska marka lasoo gudbiyo, dadku dhaqan bay iska leeyihiinoo waxbay uun cabasho keenaan. Dadku waxay yidhaahdaan kanaayo aniga lagalama soo tashano, xaggay ka dhacday oo way iska timaadaayo. Inaanu dee xaqiijinno qof walba ee liiskaasi inuu yahay liis lagu wada qanacsan yahay oo qaybaha bulshada La rabay in lagala soo tashado sida oday dhaqameedka ay soo martay way jirtaa. Waxaa kale oo ka mid ah dadku waxay xoogaa u hanqaltaagayaan bal liisa kan ee odayaasha ee aqalka sare inuu soo gudbo, oo odayaashu ay ku salayaan jifooyinkii hoose, qof walba ayaan iskaga dhicin intuu qof u tartamo ama qof la siiyo ama jifi hoose la siiyo aqalkii hoose. Haddana ilaa waa wax madaxweynayaasha gacanta ugu jirta aqalka sare, madaxweynuhuna uu ku soo qoro qof dee uu is yidhaahdo waa istaahilaa arrintaasoo isla jifidiye. Marka dadkuna weli Waxbay kala ilaalinayaan.
Waxbay kala ilaalinayaan.
Weli waxaa la iskaga jiraa 4.5 kiyo.
Soomaaliya ayaa waxay isu diyaarinaysaa muddo 40 cisho gudahooda inay kaga dhacdo doorasho dadban oo ay ka qayb galayaan in xildhibaanka ay doortaan 51 xubnood, xildhibaanadaasi oo sii dooran doona guddoomiye baarlamaan, madaxweyne, hadhowtana magacaabo ra'iisul wasaare. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable, Garowe.
Xisbiga Kulmiye ee xakuma Somaliland ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani oo kusoo biiray xisbigaasi, sidoo kusoo waramayo wariyahayaga Faysal Fifa.
Munaasibadan bilan ee hanaankeeda ricitaan sida weyn loo yeegleelay islamarkaana loo qabanqaabiyey ayaa ahayd mid u reeban soo dhoweynta iyo qaabilidda mas-uuliyiin iyo taageerayaal tiro badan oo xilligan ka soo biiqay xisbiga mucaaradka Wadani, bidayna inay cudud mugiyo miisaan la ku biiriyaan xisbiga talada Somaliland u reeban tahay ee Kulmiye. Halkani waa howl weyn oo loo barxay soo dhoweynta iyo qaabilid mas-uuliyiinta ay hareera socdaan taageerayaashoodu, waxaana safafka hore isla munaasabadda si weyn u soo buuxdhaafiyey xubno ka mid hogaanka ugu sarreeya xisbiga Kulmiye, qaybo ka mid ah haldoorka iyo labeynta isla xisbigaasi oo ay ku lamaan yihiin goosdambeedka iyo sidoo kale boqolaal taageerayaala oon keliya ku ekayn magaalada Hargeysa, islamarkaana qaarkood kasoo kala kici timeen gobolada kala duwan ee dalka si ay ugu biiraan xisbigan Kulmiye. Waxaana halkaa ugu horeyn ka hadlay xubno ka mida mas-uuliyiinta iyo sidoo kale aqoon-yahankii xilligan biday inay ku biiraan xisbiga Kulmiye, waxaanay caddeeyeen mowqifkooda iyagoona hoosta ka xariiqay ujeeddada gaarkay ka leeyihiin inay xilligan cudud ku biiriyaan si xisbiga Kulmiye uga gudbo dalcadda dheer ee xilligan guclaynta xooggan ugu jiro ee dhanka doorashooyinka Somaliland.
Ee cududa leh noogu soo dhaweysay annagoo ka soo digarognay xisbiga Wadani, gudoomiyihii dhalinyarada aniga.
Annagu inaanu nahay dad dhowr iyo 40 oo ka yimid Qorlugud iyo Wadaagagood, Kaartaabeed, dhul fara badan baan ka nimid. Dadkaas intaa wuxuu u soconayay ee aan u abaabulay in ururkaa oo xusbigaa ka qayb galo oo aanu noqono xusbiyaanka.
Siyaasi Axmed Cali Ubaxle oo hore uga mid ahaa mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka Wadani, siyaasi Cabdikariin Maxamuud Cali Shire oo ka mid ah isla aqoon-yahanka Somaliland, gaar ahaana bariga fog ee Somaliland, oo iyagu ahaa kuwa horkacaya aqoon-yahanka iyo sidoo kale taageerayaasha xisbiga kusoo biiray, ayaa halkaa ka jeediyey ujeeddada gaarkay ka leeyihin ku biiridda xisbiga ee xilligan.
Inaan arkay inuu yahay xusbi horumara, xusbi wax badan, maxaa la yidhahdaa, isku soo dhoweeyey dadka, xusbi aad moodid muhiim inuu yahay mustaqbalka Soomaaliya. Had iyo jeer qofkuna waxa fiican haddii uu wax dooranayo, wax doonayo, inuu futureka eego, waayo futureka waxa weeye waa waxa imanaya maaragtay oo soo socdo, qof kasta ku naaloonayo ama uu doonayo. Marka waa xusbigii futureka Somaliland.
Xisbigii barwaaqada iyo horumarka iyo isku kalsoonaanta inuu yahay. Anigu xisbigaan ka soo baxay Waddani waxba odhan maayo. Runtii mee asaasayaashiisii baanu aniga Shiina ka mid ahayn. 21 qof baanu ku asaasnay xisbiga uu ku jiro guddoomiyuhu. Muddo fara badanna waanu ka shaqaynaynay. Waxba ka sheegi maayo. Waxaan filayaa hadalka haddii aan yaro kaftamo intii boobaan ku dhaafaya.
Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, iyo siyaasi Tiimbaro ayaa iyaguna dhankooda halkaasi kula hadlay mas-uuliyiinta iyo taageerayaashii tirada badnaa ee kusoo biiray xisbiga, iyagoona gacmo furan ku qaabilay.
Kulmiye dadka ka tirsani, marka laga reebo daayarta dhifka ah, marka laga reebo, waa dadkii soo joogay waayihii Somaliland. Subax walba muxuu waagu ugu beriyey.
Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha xisbiga talada Somaliland xilligan haya ee Kulmiya, ahna musharaxa jegada madaxweyne ee isla xisbigaasi, ayaa isaguna dhankiisa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta kusoo biiray xisbiga Kulmiye.
Akhyaarta uu u horeeyo Garaad Cabdilxakiim Garaad Maxamuud Cali Sheekh oo ka soo jeeda Saldanadda ugu faca weyn Somaliland, taariikhdeeduna ku suntan halgankii aabiyaha ninkii Mauritius loogu soo xidhay, Seychelles loogu xidhay, iyo Axmed Cali Ubaxle iyo inta kale la socotaba, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa.
Dhanka kalena, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha xisbiga talada Somaliland xilligan haya Kulmiye, waxa uu ka hadlay dacwadda xisbiga Waddani ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka.
Dacwaddu go'aanka ayaa gaaray, waxaa gaaray golaha wakiilada. Waxa weeye hay'addii ugu sarraysay ee sharci dejinta ee dalka. Yaa soo jeediyey saddexdii dhadhaar ee dowladda meel ka hadlaya? Waxaa soo jeediyey madaxweynihii oo ah dhadhaarkii labaad ee guddiga fulinta. Waa labadii dastuuriga ahaa ee check and balance iyagu is ilaalinaya. Wuxuu madaxweynuhu qaaday waxaa ilaaliya baarlamaanka, talabadu qaadana iyagu gudbinaya. Hadday soo dadaal way soconaysa. Laba hay'adood oo labada dhadhaar ee qaranka ah ayaa isku raacay. Iyay ku sii socotaa hay'addii saddexaad ee garsoorka. Xisbiga qaran ee dacweeye hay'adihii dowladdu mardhadhaar afraad baa waa hay'adaha ka baawa weyn.
Isagoon sii wata hadalkiisa, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi waxa uu tilmaamay in dhankooda ay diyaar ka yihiin inay qarsamaan doorashooyinka madaxtinimada, balse dhanka xisbiga mucaaradka Waddani aanu diyaar u ahayn inuu ka qayb galo doorashadaasi. Waa sida uu hadalka u dhigaya.
Iyo xisbi muxaafidka waxaa adduunka o dhan laga yaqaana inuu xisbiga mucaaradka inay doorashada hala qabto yaa la daahin muxaafidka oo dabada warwariyo. Kongo maanta dhowr iyo toban qof baa ku dhintay, mucaaridkii ku dagaalamaya hala soo dedejiyo iyo kii xawga haysto dabada wareejinaya. Innagu waxaynu haynaa taa cagsigeeda, dudkeeda kale. Xisbigii muxaafidkaa iyo madaxweyne fadhiyo doorashadii baa qabanaya, iyo mucaaridkii oo dhan meel qaban ku dacweynaya, maxaa doorashada u qabanaysa?
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Bulshada deegaanka Shirbi oo ka tirsan degmada Weeciye ee gobolka Karkaar ee Puntland ayaa kasoo horjeestay kulan la doonayay in maamul loogu sameeyo degmada Weeciye, siday kusoo waramaysa wariyahayaga Ayaan Jeeleg oo Garowe joogta.
Kulan ballaaran oo ka dhacay deegaanka Sheerbi ee degmada Waaciye, kaasoo ay kasoo qaybgaleen dhammaan waxgaradka, odayaasha iyo maamulka gobolka Karkaar, ayaa ahaa mid dadka deegaanka ay ku muujinayeen cabasho ay ka qabaan shir maalinnimadii shalay lagu soo gabagabeeyey degmada Waaciye, kaasoo lagu soo afjaray khilaaf in muddo ka taagnaa sidii loo qaybsan lahaa maamulka degmada, iyadoona shirkaasi qodobadii laga soo saaray ay ka mid ahaayeen sidii beeluhu u kala heli lahaayeen xildhibaanada ka mid noqonaya golaha deegaanka degmada. Gudoomiyaha deegaanka Sheerbi, Maxamuud Yuusuf Xuseen, oo ugu horeyntii shirka ka hadlay ayaa sheegay in shirkii Waaciye aan lagala tashan, wixii dhibaato u dhaliyana aysan mas-uul ka ahayn, waa siduu hadalka u dhigaye.
Koonsalkaa haddeer bilowday baana kiciyey. Mar horeena saasoo kale u kaceen. Magaalada maamulka waddan degmada maamulkeedu aad buu u liitaa. Annagu runtii waa ka tirsannahay, haddana maamul jira iyo wadatashi jira iyo wax wada cun jira iyo ma jiraanin. Waxaana waxaa keenaya tashi la'aan iyo wax bursi. Qorshaha haddeer u dameeyey oo haddeer xalay laga sii daayey saxaafadda oo 3 habeen ka hor la gaaray, wax aanu ka ognahay ma leh, waxaanu aqbalayna maaha, wax dadka la ogeysiiyeyna maaha, wax soconayana maaha. Waxaan marka codsanayaa in la dejiyo arrimaha, in wada tashi la keeno, in walaalnimo la keeno, in wada shaqayn la keeno, in isku tashi la keeno. Sidaasaa wax ku wanaagsanaanayaan.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka ayaa dhankooda sheegay in ay doonayaan maamul ku dhisan cadaalad, lagana qaybgeliyo dhammaan bulshada ku nool deegaanka degmada Waaciye.
Degmada marka waxay tahay inta degmada ku nool oo tuulooyinka inta degmada hoos timaada waxay ka wada tashato oo la soo dhigo miiska oo lagu heshiiyo waa wax lagu dhisi karaa. Waxaa ummadda kiciyey xalay baa waxaa la soo daayey, la soo daayey ummadda hadda dhibaatada hayse oo kicisay oo caruurta iyo waayeelka iyo haweenka kulli kicisay arrintaa weeye.
Konsolkaasu waxa weeye midna annagu aanu waafaqsannahay ama aanu u dareen qabno Ama maaragta nagu filaaday wixii lagaga sheegay meesha oo TV-ga laga sii daayey, waxna deeqay maaha.
Waxaa jira arrintan la sheegay oo la baahiyey oo ah arrinta konsolka Waaciye. Waxay ku fiican tahay in cadaaladda lagu dhowaado. Anigu wahee Waaciye oo hale cadaaladda ku soo dhowaada, cadaalad ku soo dhowaada. Haddaan cadaalad laga helin Waaciye, Sheerbi laga heli maayo.
Waxaanu ka hadlaynaa konsolkii xalay laga dhawaajiyey oo aanaan ogeyn qarsoodiga ahaa oo qolka lala galay oo ay wasiiradu fadhiyeen. Annagu kama gaari karno wasiiradayadana soo fadhiisano kana sii dayno adeecadaha. Waxaanu leenahay konsolkaas mid dhismay ma aha, midaanu ogeyna maaha, midaanu qaadanayna maaha. Konsolka waa in si cadaalada loo weeye konsolka loo qabtaa.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabduqaadir Siciid Caarshe Dhaqaaji oo ugu dambeyntii ka hadlay kulanka ayaa bulshada ku booriyay in ay ilaaliyaan ammaanka iyo nabadda deegaanka.
Waxaan ballan qaadaya ka guddoomiye gobol ahaan, Waaciyana waan tegaya haddii Rabbi idmo, Xidda waan tegaya haddii Rabbi idmo, deegaanadoo dhan waan tegayaa. Wixii laysku waafaqsan yahay ayaan wasaaradda u gudbinaya haddaan nafta waay. Mana dhacayso iyadoo aan la helin midnimo, isku duubni, isku kalsooni, iyadoo aan la helin in wax la taagtaago ma dhacayso. Marka ku niyad samaada, ku niyad samaada golaha deegaanka, golaha deegaan oo raalli la isaga yahay oo guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenkooda doorta. Insha Allahu baanu baalo gelaynaa inay hawshaas oo hirgasho. Mar kastana gundhig waxa u ah samadoonnada iyo nabadoonna, nabadoonnada iyo samadoonnada u ah. Haddii la siyaasadayo dee waxba dhismi mayaan, meelna gaari mayaan. Marka waxaan ku ballamaynaa haddii abar ka noqdo in la wada shaqeeyo, nabadgelyada ka wada shaqeyno, si habsamiya wixii u raadino, annaga ka gobol ahaan inaa naga warsugtaan.
Ayaan Jelle Ibraahim, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Garowe.
Beel ka mida beelaha dega gobolada Baay iyo Bakool ayaa ku eedeeyey maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inuu faragelin ku hayo hanaanka xulidda xildhibaanada baarlamaanka federaalka la doonayo in beeshaasi ay uga qayb galaan. Sida uu mar kale kusoo waramaya waryahayaga magaalada Baydhabo, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Iyadoo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ka socoto ololaha doorashada xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, ayaa haddana waxaa soo baxaya eedeymo loo jeedinayo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaashii waxgaradka iyo culimaadudiinka beesha Hadame oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay ayaa eedeyn u jeediyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona ku eedeeyey inay faragelin ku hayaan soo xulista xildhibaanada ee beesha Hadame. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaashii iyo nabadoonadii ka hadlay kulankaas.
Beela Gaaljel ana yasiin weerdhani walowna siinka weerdhanini wali kumid ahaa inuuna siin sheegno waxyaalaha ku jaro maamulada mase dowladda dhinagasha unoo abasho ku hena maamulka dowladda Koonfur Galbeed waxyaalo badan oo yajara walowna ku hadalaano wali ina madanka horreyte wali lana faragelin badan ani haayan dad ashkhaas eh oo dowladda kumid eh oo weliba mas-uuliyiinta sarsar kumid eh ya faragelin lii haay. Haddii una beelan ana wali unku digaane walbadan dhib Soomaali walbadan ha aragti dhib walha maray walha moodi wali lena walasa qiibsashada ya dan e heer wali la marohaya ini ashkhaas dowladda kumid eh suubiyan kursis dad lii ini dad kala siyan.
Shirka jiraayid inta dhanisakooya maynis way abasho abashada unu abadaana ma iina may ku abadaana dowladda Koonfur Galbeed maal mansuuridii sara ya faragelin goona nihayta faragelintan ya nihayta may kumid ahaa may ku bilaawtay gobolka dhismeediis degmooda dhismeediya ilaa waqtiga hata roog abanqaabada laka jara hebela neeba hebela neeba ya umatoo dhan ani leen baabi'i lafado hebel intama hagalaw hebel mad umatiis wadata dad yay jeeriye maylanka kale may ku gale war ku galay maleh abashada una abadohayna war hatanay bilaabday meh faragelinta lanoo dhaaf horoon socdoo fadaana may reedling nagada ma fadaan Soomali walaa burburaha marti waloogi burburku sugaa dublinka nagada ma fadaan ini dhibaato dheeda ma fadaan elinay qasabnay madaxda Koonfur Galbeed Farana la batoy ummatu kula jarnoy beel ahaan sheego hay beel lamid una hadmeena bacda jeer reer yaal yeleen fargalaan goone fargelin alanay hay fargelintii hal noo dhaafoy, hal noo dhaafoy alena hal noo dhaafoy. Lanki lang neeb neebadoy ki una fadaan una sheenan hubinta taana dadka kale mal siyaw hubinta dadka kale la siye ani ka taliye aniga baynta awoodda haysada mani maquuniyaw.
Lan walaalkayna oo ninkooy diyaas barhaay wadanka kooy sheegay in uusan musharax ay ha ka dhawaynay lama lan kale kii la tartamaase tartan codaa kii la siiyay lan alla lankay ilaahay aan calafo siiyay sadi qofu sadida mana shal higan maana nin shal sokeeyaan kii una markaas ilaahay walaa siiyo siiyaan may dheegagnaa in aqalka sare ka jara waa buwal qori ka dhawaaqow shay bisa digeewa dhaman nambarka todobaadan haata kugu qorinyin ley ma qaadadaana ma weelana maana dhiyo doonto xildhibaankii una sheendhano xildhibaanyaada xildhibaankii oo dow 51 kasaasiyaan holsi doon.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Magaalada Garowe waxaa lagu soo bandhigay buug uu qoray Allah u naxariiste qoraa Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Muuse, kaas oo lagaga hadlayay taarikh nololeedkii qoraagaasi iyo sidoo kale xilligii ay soo bilowdeen kooxaha islaamiyiinta oo ah 1960-kii. Warbixintan waxaa Garowe ka soo diray waryahayaga Cabdiqaadir Muuse Maxamed.
Munaasabadan lagu qabtay magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa lagu soo bandhigay afar buugaag uu alifay qoraa Cabduqaadir Xaaji Maxamuud oo Muuse, waxaana munaasabada kasoo qayb galay lagu soo bandhigay buugaagta culamo udiin, haween, aqoon-yahano iyo dhalinyaro. Dr Siciid Cabduqaadir Xaaji Maxamuud oo ah wiilow dhalay qoraaga buugaagtan ayaa ka waramayay taariikh nololeedkii aabihii iyo macluumaadka ay xambaarsan yihiin buugaagta uu qoray aabihii, wuxuuna sheegay inuu aabihii ku dhashay magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer sanadii 1952-kii, isagoona sheegay inuu kasoo jeedo qoraaga qoys ahludiin ah.
Almualif Cabdulqaadir Maxamuud Aw Muuse wuxuu ku dhashay Buuhoodle sanaddu markay ahayd 1952. Wuxuu qoraagu kasoo jeedaa usro diini ah ama ahludiin ah. Wuxuu Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyadaba uu ku soo bartay Macalin Xasan oo aaga caanka ah yaraantiisii. Kadib wuxuu qoraagu ku biiray iskoolka dhexe ee machadka diiniga ee magaalada Burco sanadka markuu ahaa 1966. Wuxuu qoraagu ku biiray kadibna iskoolkiisa secondary-ga ah, Xamar Secondary School, oo halkaas uu ku dhamaystay jaamacaddiisii iskoolkiisii secondary-ga ahaa. Kadib wuxuu qoraagu u gudbay ama u dhoofay waddanka Sacuudiga Carabiya, halkaas oo uu shaqo xagga shirkadda petroleumka ah iyo kambaniga biyaha ah labadaba uu muddo ugu soo shaqeynayay. Wuxuu kusoo noqday waddanka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, sanaddu markay ahayd 1978-dii. Wuxuu halkaa ka bilaabay ganacsi Beder kambani la oran jiray oo uu waday ilaa iyo burburka intuu dhacay. Wuxuu culumta Islaamka iyo shareecada uu ka bartay xalaqaadka masaajidka iyo wax akhriskiisa furan oo uu ku sameeyey kutubta shareecada iyo camal islaamiga, iyo isagoo noloshiisii oo dhan aan dhihi karno wuxuu ku qaatay adacwa alislaamiya iyo alcamal alislaami.
Qaar ka mid a dadkii lagu casuumay munaasabadda lagu qabtay magaalada Garowe lagu soo bandhigayay afarta kitaab uu qoray Cabduqaadir Xaaji Maxamuud oo Muuse ayaa waxa ay sheegeen inay cilmi badan ay xambaarsan yihiin afarta kutub uu qoray Cabduqaadir Xaaji Maxamuud oo Muuse.
Waxaan ognahay Soomaali markaynu nahay azamaad fara badan baa ina soo maray runtii oo burburo badan, laakiin falilaahi alxamdu qoraallo badan oo kaafi ah ama jiilka waxa weeye soo socdaa ay ka faa'iidaystaan mashaakilkii dhacay si looga dheeraado wixii horey u khaldamay inaysan horey u dhicin. Marka runtii wax aada u fara badan baan ka faa'iiday oo taariikh fara badan oo runtii aan la koobi karin ama aanan xasuusnayn ama aanan islahayn Soomaaliya ka dhacday ayaan runtii ka aqriyay. Marka aada iyo aad bay runtii muhiim u tahay in wax la qoro ama la aqriyo insha Allahu tacaala.
Waxaan u yeerayaa biidni illahi albaari asheikh Cabdi Xirsi Cali Bootaan si uu waxa weye kalimaadka khitaamka ashukr wataqdiir inoo yiraahdo. Tafadal mashkuuran maajuuran.
Sida hadda warbixinta aad ka dhegeysanayseen, 1960-kii, toddobaataneyadii, aqoon-yahankii Soomaaliyeed oo wax ku soo bartay ayaa dib u soo laabtay, halkaas iyaguna kala jaan qaadeen. Marka saxwa islaamiya, yaqda alislaamiya waa baraarug, alyaqda waa baraaruga islaamka. Dadku awalba islaam bay ahayn, laakiin dhibaatadaa ku dhacday ayay ka baraarugeen oo ay u baahan tahay inaynu ogaano. Waxaa kaloo tusaale inoo ah hadda shiikhu dacwada, maxaan ku ihahdaa, taariikhdaas iyo arrimahaas ayuu ka sheekeynaya.
Cabdiqaadir Muuse, telefishinka Somali Cable, Garowe.
Magaalada Baydhabo waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu xusaya maalinka nabadda dunida, taasoo ka soo qayb galeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka ee qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kusoo waramayo waryahayaga magaalada Baydhabo, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay maalinta nabadda adduunka ayaa maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabadani waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ururada haweenka iyo dhalinyarada iyo bulshada ku nool 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo. Waxaana qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo bulshada ku dhaqan 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo ay socod ku mareen bartamaha magaalada Baydhabo, iyagoona muujinayay siday ugu weyn tahay maalinta nabadda adduunka. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Cabdi, oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay maalinta nabadda adduunka.
Abaabulkan quruxda badan waxaa iska kaashaday maamulka gobolka Baay, kan degmada, hay-adda nolol wanaajinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ama SPLO. Sidoo kale waxaa qabanqaabadeeda weynna iska lahaa wasaaradda warfaafinta wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ugu mahad celinno inaan maanta meeshaan isugu nimaadno oon sidaa u mashxaradayno. Sida horeba uu u sheegay gudoomiyaha gobolka Baay iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay sida.
Waxaa sidoo kaleeto goobta ka hadlay mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda maalinta nabadda adduunka lagu xuseeyay magaalada Baydhabo.
Lan walba oo Soomaali eh oo damqado waliba lahaa meel walba oo isjooga sida nabadda ku shaqeeyo gubaabo oo intaasay reer Koonfur Galbeed wali lahaa geeg meel walba oo isin roogtan ma idinka argay tan inuu horumarno inuuna ku bilaawno unay ardadan oo isdaba dareerahayna boorarkii xaafadood oo xaafad walba boorsha iyo walaageeda caanka kahay ciyaara hidii dhaqankii diniya ku sawirinyin magaalada dhex marnay warmooguna caanka kahayna oo kaleeto ini meel raayis lakadabaaldagaay oo toraha gobolka usgacatiisada kalaaliay 20 iyo dhowrka sano un burburka ka jarnayna waxaana marnay lana una SPLO ahaan ma insurugna inuu hormarino bulshada, isna dhexgelina maamulka iyo bulshada, ku dhex shaqeyna maamulka iyo bulshada sidii is aamini faday isa shaqeey faday.
Ugu dambeyntii munaasabadda intaanay soo gabagaboobin waxaa goobta ka hadlay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka beeraha iyo waraabka, Mudane Maxamed Xasan Fiqi, isagoona ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo ololaha doorashooyinka baarlamaanka ee ka socda magaalada Baydhabo.
Hadduusan shacabka iyo ciidan maamulka degmada iyo gobolka aysan gacan ka helin. Sidaa darteed waxaan marka ugu horreysa idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan idinkaga hambalyaynayaa awoodda aad muujiseen iyo nabadda sidaad u xoojiseen maanta. Farxad weyn bay noo tahay runtii ka maamul ahaan. Waxaan rabaa inaan idin sheego 21-ka Sebtembar waa maalinta nabadda adduunka. Sidaad og tihiin, magaalada Baydhabo markaan ka tago Koonfur Galbeed nasiib gaar ah waxay u heshay ergada ugu tirada badan leh ee Soomaaliya ee xildhibaan dooranayo inay ka dhacayso magaalada Baydhabo. Sidaa darteed waxaan rabnaa dadweynaha, marka hore nabad baan qabnay, maamulka iyo shacabka si fiican ay u wada shaqaynayeen. Meeshaan waxaa imaanaya 3519 erga ah, waxaana micnaha kursiga u tartamayo ilaa iyo 70 iyo xoogaa xildhibaano ah. Dhammaantoodna waxay imaanayaan magaalada Baydhabo.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Puntland ayaa shaacisay shirkadaha ka qayb qaadanaya dayactirka wadada isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo. Sidoo kusoo waramaya mar kale waryahayaga Jaamac Dabaraani.
Halkan oo ah xarunta hay-adda wadooyinka ee Puntland waxaa maanta si rasmi ah loogu daahfuray wejiga koowaad ee tartanka loo samaynayo qandaraas qaatayaasha ku tartamaya dhismaha wadada u dhexaysa Gaalkacyo iyo Garowe. Kulankan waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golayaasha dowladda ee Puntland oo ay ka mid yihiin wasiirada xiriirka caalamiga ah iyo wasiirka deegaanka ee Puntland, maamulka sare ee hay-adda wadooyinka, madaxda hay-adda qandaraasyada ee Puntland iyo qaar ka mid ah maalgeliyaasha mashruuca dhismaha wadada u dhexaysa Gaalkacyo iyo Garowe. Wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Puntland Shire Xaaji Faarax iyo wasiirka deegaanka ee Puntland Cali Cabdulaahi Warsame ayaa kulankan iyagu ka hadlay, waxaana ay muujiyeen muhiimadda uu leeyahay hirgelinta mashruucan. Madaxda hay-adda wadooyinka iyo madaxda hay-adda qandaraasyada ee Puntland iyana sidoo kale kulankan waa ay ka hadleen.
Waxaan leeyahay hambalyo meesha hadda hawsha ay soo gaartay. Waxaan rajeynayaa dadka reer Puntland maantay dibad iyo gudaha meel kasta ay joogaan oo daawanaya furitaanka qandaraaskani, waxay dhammaantood sugayaan inay arkaan mashruuca kan oo bilowda, shaqadan oo sidii loogu talagalay loo qabto, dalkan oo yeesha. Innaga webiga keliya aynu leenahay haddaan reer Puntland webigeennu waa wadada tan weeye isku xirtaa magaalo madaxda ganacsiga Puntland ilaa iyo magaalada Gaalkacyo. Waan la socotiin dhibaatooyinka faraha badan ee jidkan ina ka haystay. Marka jidkan la sameeyana noloshu siday isu bedeli doonto waad dareemi karaysaan. Marka runtii aad iyo aad iyo aad baa looga dhursugayaa, dadkuna ay runtii waxa ugu badan ay yihiin hadda laga sheekaysto oo la yidhahdo goormaa mashruuci bilaabanaya. Marka maanta meeshaanu maraynaa waa meel runtii xasaasiya weeyaan. Waxaan ku dhiirigelinayaa BHA iyo hay-adda GIZ hawshaas inay ka miro dhaliyaan.
Farxadda iyo rayraynta maanta mashruucan maanta halkan lagu furayo fayskiisii hore ama qaybtiisii hore. Waxaan leeyahay mashruucan, sida uu Injineer Maxamuud u sheegay, wuxuu muhiim u yahay dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa intii kasoo shaqeysa, ugu horeyso hay-adda wadooyinka, Injineer Maxamed, oo aad iyo aad maruna aan ka daalin inuu mashaariicda dalka iyo kaabayaasha dhaqaalaha uu ka shaqeeyo, iyo sidoo kale hay-adda maaragtay Jidsad oo iyana runtii aan mashruucan iyadana aad iyo aad uga soo shaqeysa, iyo intii kaleeto oo injineerada iyo dadkii assessmentigii hore kasoo sameeyey ee ka wada shaqeeyay. Waxaan leeyahay waa inii hambalyeynayaa.
Markii uu soo dhammaaday furitaanka sanduuqa qandaraaska ee dayactirka wadada Garowe iyo Gaalkacyo isku xirta, ayaan waxaan la kulmay Injineer Maxamuud Cabdinuur oo ah gudoomiyaha hay-adda wadooyinka ee Puntland. Waxaad dadka u sharaxdaa maanta wixii halkan ka dhacay maxay ahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaa ka dhacay furitaanka wejiga koowaad ee tartanka wadada ee dhismaha wadada Garowe Gaalkacyo. Waxaan ugu talagalnay laba weji. Wejiga koowaad waxaanu rabnaa kambaniyaasha soo tartamaya inaanu ku kala saarno oo aan u kala saarno kambaniyaal shaqada tan qaban kara iyo kambaniyaal aan shaqada tan qaban karin. Waxaan rabnaa wejiga labaad inay u gudbaan kambaniyaasha prequalificationka ah oo shaqada tan qaban kara, dabadeedna aanu siino designkii iyo qiimeyntii iyo sidii muxuu ahayto wax loo qaban lahaa. Marka waa wejigii koowaad ee tartanka oo lagu kala saaraya kambaniyaasha.
Kambaniyadii miyaa markaa ciwaanadoodii iyo codsiyadoodii miyaa halkan ku jira?
Waxaanu kambaniyaasha u dirnay expression of interest 7dii bisha tan hadda aynu ku jirno ayaanu shaacinay. Waxaanu ku niri kambanigii doonaya inuu ka qayb galo tartankaas waa inuu yimaadaa xafiiska, dabadeedna uu qaataa form uu soo buuxinayo. Foomka waxyaabaha lagu soo qoraya waxaa ka mid ah experiencega ama waayo aragnimada kambaniga, qalabka uu haysto, shaqooyinka uu horey usoo qabtay, cidda uu la soo shaqeeyey, dhaqaalaha hadda asadka ama uu ku shaqayn karo uu haysto. Waxyaabahaasoo dhan form ay ku macluumaadka ku jiraan baanu u qaybinay. Dabadeedna kambaniyaashii waa kusoo celiyeen. Bashqadahan hadda horteena yaalla waxaa ku jira macluumaadkii kambani walba oo ku jira. Dabadeedna waxaa weeye sagaal kambani ayaa waxay qaateen foomkii, waxaana waqtigii la rabay keenay sideed kambani, halka hal kambani waqti ka dhacay.
Mashruucan lagu dhisayo wadada isku xirta Garowe iyo Gaalkacyo hadda waxa uu marayaa wejigiisii koowaad, waxaana la dhisayaa 80 kilomitir oo u dhexaysa Jalam iyo Xarfo. Waxaa maalgelinaya Midowga Yurub, dowladda Jarmalka iyo Puntland. Jaamac Dabaraani, Somali Cable TV, Garowe.
Maxamuud Cali Saalax oo ah xildhibaan u sharaxan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Badhan, halkaasoo si aad ay uga qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kusoo waramaya waryahayaga Siciid Axmed Maxamed Fiindhe.
Maxamuud Cali Saalax oo ah musharax u taagan xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Badhan. Musharaxan oo horey uga soo noqday wasiirka macdanta iyo tamarta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maamulka gobolka Sanaag, maamulka degmada Badhan, mas-uuliyiinta laamaha amniga, qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka Sanaag, xildhibaanada golaha deegaanka iyo boqolaal dadweyne ah waxa ay musharaxa iyo wafdida uu hogaaminayo kaga hortageen deegaanka Qorof oo qiyaastii 10 kilomitir kaga beegan magaalada Badhan dhanka bari. Duqa degmada Badhan Cabdirasaaq Axmed Ciise iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Jaamac Yoon ayaa ka hadlay soo dhaweynta wafdida uu hogaaminayo musharax xildhibaan Maxamuud Cali Saalax Kaanje.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta bishii waxa weeye 21-kii Sebtembar 2016. Waxaanu gobolka Sanaag, caasimadda Badhan, kusoo dhaweyneynaa Injineer Maxamuud Cali Kaanje oo ah musharax xildhibaan federaalka ah, horena usoo qabtay xilal badan. Waxaan leenahay, injineer, kusoo dhawow Baran, kusoo dhawow shacabkaagii. Insha Allahu tacaala wixii iswaraysigaana magaalada ku doona haddaa la yari.
Waxaan maanta kusoo dhaweyneynaa meel ilaa 10 kilomitir u jirta magaalada Badhan xildhibaan Maxamuud Cali Kaanje oo u sharaxan musharax xildhibaan dowladda baarlamaanka dowladda federaalka ah. Waxaan leenahay kusoo dhawow magaaladaadii, kusoo dhawow gobolkaagii, kusoo dhawow bulshadaadii. Insha Allah guul baan ku rajeeya.
Intaas kadib ayaa waxaa musharaxa iyo wafdiga uu horkacayay loo soo gelbiyey gudaha magaalada Badhan, halkaas oo iyana si diiran loogu soo dhaweeyey. Musharaxan u tartamaya xildhibaan golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamuud Cali iyo wafdida uu hogaaminayay ayaa ugu dambeyntii waxaa la dejiyey Hotel Allay, halkaas oo uu dadweynihii soo dhaweeyey uu kula hadlay.
Waxaan aad iyo aad awalan idinka mahad celinayaa soo dhaweynta sharafta leh iyo qadarinta mudan oo huwan. Intaa ka bacdi, kulley iyo kulleyba way iswaraysan doonaa. Anigu waxaan idinku imi laba xaaladood waa idinku imi. Waa mida marka hore inaan idiin sheego inaan u taagnahay oo aan ahay musharax xildhibaan dowladda federaalka ah. Insha Allahu billahi alkariim inaanan intaana ku ekaan ayaan doonayaa, ilaa iyo inta haddii alla kuleeyahay madaxweyne ama ra'iisul wasaare laga gaadho inaynu ku loolanno.
Sidoo kale musharax Kaanje ayaa waxa uu ugu baaqay qurba joogta in ay dalka dib ugu soo noqdaan oo maalgashadaan.
Dembiga ugu weyn dalka waxaa ka galay waxaa weeye dadka dibadda jooga. Wixii ay cilmi lahaayeen iyo wixii ay caqli lahaayeen iyo wixii ay dhaqaalo lahaayeenba dibad bay la fadhiyaan. Aniguna aan isku daray. Waxa weeye waxaan iyagana ku bowrinaya in ay dalka ku soo noqdaan, dalkooda ay wax ka qabtaan. Dalku waa dihin yahay, waa ogahay, iyo wixii dhaqaale ku baxayeyba idinkaa laydinka rabaa.
Siciid Axmed Maxamed, Somali Cable, magaalada Badhan.
Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha maamulka Khaatumo oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Buuhoodle ayaa ka hadlay sababta xilka laga qaaday, isagoo sidoo kale dhaliilay madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh. Sidoo kusoo waramaya waryahayaga magaalada Buuhoodle Saadaam Cabdulaahi.
Wasiirka hore ee arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo Axmed Maxamuud Doolaal, ahna guddoomiyaha garabka Badbaado Khaatumo, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Buuhoodle, ayaa waxa uu ka hadlay xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweynaha maamulka Khaatumo maalinta shalay ahayd, waxaana uuna sheegay inaysan xilka qaadistani wax isbeddela ku keenayn garabkiisii Badbaado Khaatumo. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxyaabaha aad maqasheene dee aanu madaxweynaha iyo xukuumadda badankeeda isku qabanayna waxa weeyaan shirkii Caynaba hawshaydu ka bilaabatay, shirkaasoo la rabay in lagu hoosgeeyo dadka reer Khaatumo maamulka Soomaali diidka ah ee Somaliland. Taa ayay ka bilaabatay ciladii reer Khaatumo gilgilka siyaasadeed dhexgelisay. Marka waxaan dadka reer Khaatumo u caddaynayaa inaan weli ahay nin Khaatumo ah. Wasiir Khaatumo mehi, laakiin shaksi reer Khaatumo ah baan ahay. Sidaasaanan anigoo shaksiya aan uga shaqaynayaa danaha reer Khaatumo haddii Ilahay ka dhigo. Shirka Balcad waxaan aaminsanahay inuu yahay kii dhammaystirkii iyo shirkii kulankii Caynaba in baala loogu sameynayo. Markaa saasaanu kaga hornimi haddaanu nahay garabka Badbaado.
Waxaanu kale oo aanu shirka Caynaba laftigiisu aanu aaminsanahay inuu ku burburay, aananu ku shaqaynayn markii ay diideen shacabweynaha reer Khaatumo, ay diideen cuqaashii, ay diideen garaadadii.
Sidoo kalena wasiirkii hore arrimaha gudaha oo wax laga weydiiyey sida uu arko xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweynuhu wasiiru dowlihii amniga ee maamulka Khaatumo Faysal Falaalug ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
Wasiir Falaalug wuxuu ahaa ninkii ka hortegay diiwaangelintii laga sameynayay gobolka Sool, kuna qabqabtay dadkii diiwaangelinta waday ee magaalada Hargeysa laga soo diray, ku qabqabtay qalabkii iyo agabkii diiwaangelinta. Aniguna shakhsi ahaan waxaan ahaa ninkii isna loo xilsaaray gobolka Cayn inaan wax diiwaangelina ka qaybgelin. Arrintaana waan ku guulaystay anigu gobolka Cayn, Falaalugna howlgalkiisii wuu ku guulaystay. Marka wixii fasiraada ee labadaa wasiir ee xilka laga qaaday dadweynaha reer Khaatumo ayaa loo daynayaa wixii fasiraada ka soo baxay. Meel walbana waxaan ku caddaynay inaanu danaha Khaatumo aanu daacadna u nahay, diyaarna u nahay, maadaama garabka kale lagu eedeeyey inay u galeen Somaliland si qarsoodiyana heshiis ula galeen. Ma hordegayo future-ka, laakiin waxaanu xukuumadda isku qabanay waxay ahayd wadahadallada Somaliland haddii lala gelayo inaanay midnimada Soomaaliya waxba yeelin. Taanu diidnay taasay ahayd. In qodobka labaad inaan ciidan hal askari oo Somaliland aanu dhulkan joogin. Waxyaabaha aanu ka doodnay ee aanu madaxweynaha isku qabanay waxyaabahaasa ka mid ahaa. Anigu waxaan u taaganahay midnimadii Soomaaliya inaan wax marnaba dhantaalaya aanan ka howlgelin. Waxaa lagu xantaa inaan ahay raggii dhidibada u aasay Khaatumo soo gelitaankeeda Buuhoodle markii saddex magaalo hore dhan hore laga soo cayrsaday. Madaxweyne Cali Khaliifna intaa wuxuu ku dhawaaqayay inay Siilaanyo saaxiib yihiin. Siilaanyo waa ninkii saddexda magaalo ka soo cayrsaday Buuhoodle. Markii laga cayrsan kari waayena, madaxweynuhu wuxuu bedelay inuu wadahadal la galayo Somaliland. Marka dee abaalkii reer Buuhoodle iyo gobolka Cayn wuxuu ka dhigay markii Somaliland laga difaacay inuu wadahadal la galo. Marka nin baa gabay hore ugu daray oo yidhi: "Muslin meel xun laga qaatay waa inuu mastuuraaye, madfac iyo rasaas bay noqdeen mahadnaqaagiye, ma munaafaq baa tahay, abaal waa ku moog yahay," baan odhan lahaa madaxweyne Cali Khaliif. Nin baa gabay hore saa ugu daray. Waxaa kaloo
Sadaam Cabdullaahi Cabdi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.
Weerarada ay geysanayaan kooxaha burcadda South Afrikaanka ee dalkaasi, kuwaasoo lagu hayo dadka Soomaalida ee ganacsatada halkaasi jooga, ayaa sii kordhayay toddobaadkii u dambeysay, sidoo kusoo waramaya waryahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Weerarada imtixaanaha noqday loogu geysta Soomaalida South Africa ayaa ahaa toddobaadkan mid ay soo laba jibaareen kooxaha burcad Koonfur Afrikaanka ee ku caanbaxay daadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed, iyadoona toddobaadkan weeraro ay ku qaadeen goobo ganacsi ay lahaayeen ganacsato Soomaali ah oo ku kala yaala deegaano hoos yimaada magaalooyinka Johannesburg iyo Cape Town. Ujeedka kooxaha burcad Koonfur Afrikaanka ee weerarka kusoo qaaday goobaha ganacsiga Soomaalida ayaa ah inay dhacaan islamarkaana ay nafta dhaafsiiyaan dhalinyarada Soomaalida ee ku sugneed goobahaasi ganacsiga. Laakiin nasiib wanaag ma jirin weeraradaasi qof Soomaali ah ku geeriyooday, walow ay jiraan tiro dhalinyaro Soomaali ah oo dhaawacyo kala duwan kasoo gaaray weeraradaasi toddobaadkan lagu soo qaaday goobaha ganacsiga ay lahaayeen ganacsato Soomaali ah. Dilkii ugu dambeeyey ayaa loo geystay, Allaha u naxariistay, Maxamed Muuse Cabdi oo ahaa ganacsade caan ka ah magaalada tani Cape Town. Xilliga dilka loo geysanaya muwaadinkan wuxuu ku sugnaa goobtiisa ganacsiga, waxaana soo weeraray kooxa burcad Koonfur Afrikaan ah oo tiro ahaan gaaraya ilaa iyo saddex ruux. Ka hor intii aysan dilka u geysan marxuunkan waa ay salaameen, kadibna waxay ku bilaabeen rasaas aan kala joogsi lahayn ilaa oo goobta ku nafbaxo, sida uu sharaxayo goobjoogo ku sugnaa goobta xilliga uu dilka dhacayay.
Wax yar anagoo meeshii joogna waxaa yimiday niman saddexa oo hadda aan iyagoo aan bar garanaynay oo tuuga hadda xaafadda iisheeg oo gruuba ka mid ahaa. Markaan istusnayna nimankii agteena meel ay soo mareen, Maxamed ayay salaameen oo dhaheen: "Ayaanta laguma aragay, halkeed aaday?" Asigoo sii socday weli ayuu saan xabadda ugu soo riday. Markuu xabaddii kusoo ridayna, xabaddii koobeeda Maxamed lagu soo riday, halkaas sujuudda ayay uga dhacday.
Maxamed, Ilaah u naxariistee.
Maxamed inta la dilin ka hor wuxuu qabay tuhun ku aadan in lasoo weerari doono, wuxuuna u sheegtay uu ku sirqarsaday saaxiibkiisa Ammaan Cadde, laakiin ma uusan sheegin cidda uu ka baqdin qabo inay soo weerarto.
Marka dukaanka markuu dhisay kadibna inuu yacni uu kasoo baxo, uu yimaado bannaanka, wuxuu ii sheegay inay jiraan rag rabay inay rag asaga raadsanaya. Marka iima sii caddeen sababtay u raadsanayeen. Marka Ilaahay Janatulfirdows ha ka waraabiyo.
Ciidamada ammaanka ee dalkani South Africa ayaa inta badan si degdeg ah ku gaara goobaha falal dembiidyada ay ka geystaan kooxaha burcad Koonfur Afrikaanka markay iskaga baxaan meesha ay dhaca ka geystaan, waxaana sida caadada u ah ciidamada islamarkiiba ay sameeyeen howlgallo ay ku sheegayaan inay ku baacsanayaan kooxaha burcad Koonfur Afrikaanka, walow howlgalladaasi ay noqdaan kuwo aanan wax muuqda ka soo bixin. Saraakiisha ciidamada ammaanka marka la weydiiyey waxa ciidamada wax ugu qaban laayihiin dilalka loo geysta Soomaalida South Africa ayaa waxay jawaabtooda noqotaa: "Waan dadaalaynaa, waxaana wadnaa qorshooyin looga hortagaya dilalka ajaaniibta, gaar ahaan Soomaalida loogu geysto dalkan South Africa." Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Cape Town, Koonfur Afrika.
Wararka ka imanaya magaalada Burco ayaa sheegaya in dadka deegaanka ay ka codsadeen wasaaradaha iyo sidoo kale maamulka Somaliland in wax ka qabtaan buundada dheer ee magaaladaasi Burco, taasoo 15 sano aan la dayactirin, islamarkaana dhibaato badan ku haysa dadka iyo gaadiidka halkaasi ku sugan. Sidoo kusoo warramaya waryahayaga Shaafici Maxamed Ibraahim.
Halkani waa buundada Beer, waxaana ka muuqata burbur xoogan iyadoo ay waxyeelayeen daadadka ay soo rogaan roobabku. Dadka deegaanka ayaa ku howlanaa sidii ay u bannayn lahaayeen buundadan oo xidhnayd muddo 15 sano ah. Sidoo kale dadkan ayaa noo sheegay inay xilliyada roobka ay dhibi ka soo gaadho gaadiidka oo mararka qaar ku dhaca buundadaasi. Dadkan aanu la kulannay ayaa waxay wasaaradda howlaha guud iyo wakaaladda waddooyinka Somaliland ka codsadeen in buundadan loo sameeyo.
Dhowr baa ku dhacay, halkaasaa laga qodaa baabuurta qaar, laamiga dhexdiisa ayaa cagafyadu ka jiidaayay baabuurta waaweyn. Markaasaa la baabuur cagafya laga keena Burco ama kuwa beeraha, markaasaa kaa laga jiidaa.
Annaga oo falantari ku shaqaynayno oo cid wax nagu siisa aanay jirin, una danaynayna deegaanka iyo beeralayda, si kastaba ha noqotay aan u danaynayno. Marka waxaannu ka codsanaynaa dawladdu wixii annaga naga awood sarreeya inay cagafa keento oo meeshii wax ka qabataa baannu doonaynaa.
Intay xidhneed aan waxba laga qaban? Waxaa la sheegay waqtiga hore inay ciidamada ku tababaran jireen oo meeshan ay ahayd meel furan.
Meeshan ilaa imika 15 sannadood annagunbaa qodaynay. Dowladduna, dowladda hoose aan waqti iminka 2006dii bay mar wax ka qabatay. Intii ka dambaysay annagunbaa qodaynay. Dhaqaale iyo dhibaato badanina waa naga soo gaadha. Waxaasoo moosoo aad aragtaana gacantayadaannu ku dhignay.
Ciidda nalooga qaado ayaannu ka codsanaynaa dawladda isla iyo markaana baashu way naga awdan tahay, ciid xoog laa fuushay, gacanta way ka awood badan tahay, in cagaf nala siiyo intaa nooga saarta ayaannu u baahanna.
Sidoo kale gaadiidleyda marta buundadaasi ayaa iyaguna soo bandhigay dhibaatada ka soo gaadha buundadani, waxayna xukuumadda ugu baaqeen inay dayactir deg dega la soo gaadhaan si loo badbaadiyo buundadaasi oo xidhan, islamarkaana ay mararka qaar ay biyuhu kor maraan.
Aad u ballaaran biyuhu markay biyo marayaan waaba la'aadba dee, iyadoo dushaba biyuhu way ka maraan, dusha biyuha ka maraan. Markaa dee iyadoo waaba iska xanibanahoo labada dhinacba labada gaadiid way ku kala xidhmaan. Laakiinse waxaa dhibaatada kale ay nagu haysaa waxa weeyaan, dowladdu waxay leedahay shilalku ha yaraadaan, ha yaraadaana waddooyinka hagaajiya. Waayo iminka waddada waxaa loogu talagalay inay afar gaadhi ama saddex gaadhi isku dhaafto, iminkana hal gaadhi ayaa ku maraya dirqi ama dee wax aad arkaysaa siduu u soconaya aad dareemi kartaan. Haddaad iminka markaanu sii soconno eegtaan oo kale waad arki doontaan dee barsaanu u soconayno sidaanu meeshaan u marayno. Dowladda markaa dee waxaan ka codsanaynaa inay noqoto in dowladdan inay buundadan wax si deg dega uga qabato.
Oo ciidi aastay halkii hoose biyuhu mari lahaayeen bay ciidi aasta. Abaabulkaa ay reer isku abaabuleen ee ay muwaadinnimada ku muujiyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waana mid qof kasta oo muwaadina laga doonayo, waanu ku tahniyadaynaynaa xukuumadda iyo maxaan dhahayey wasaaradda ay gaar u sii khusayso, wasaaradda howlaha guud iyo maxaan dhahayey waddooyinka. Waxaanu ka codsanaynaa oo aanu u sheegaynaa In ay, maxaan dhahay, buundooyinka caynkan oo kale dhulka muhiimka halbowlaha ee bulshada halbowlaha u ah in wax laga qabto.
Waxaannu kula kulannay buundadan yaree beereed oo dadka iyo gaadiidka dhibaato badani ka haysato, shilalna ay ka dhaceen. Waxaannu kula kulannay dadkii reer beereed is abaabulay oo iskaa waxu qabsan kaga shaqaynaya. Haddaannu nahay dadka gaadiidka isticmaala waddadan ee mara, dhibaato fara badan baannu ku qabnaa. Halkan waa meel waxaa weeye togu ka tallaabo, ciid fara badan baa taalla, gaadiidku iskuma dhaafi karo. Gaadiidka xawliga u soconaya hadduu meeshan iskugu soo galo wuu isku dhacaayo, khatar badan baa halkan ka jirtaa. Gaadhigu waa in meel fogaad ka aragtaa markuu meeshaa ku soo dhow yahay, waa inaad beriga qabataa, gaadhigaa joojisaa intuu gaadhiga kale ku soo dhaafayo. Waxaannu ka codsanaynaa wasaaradda howlaha guud iyo xukuumadda Somaliland inay halkan wax ka qabtaan. Waa waddadii Shiinaha, waa waddada halbowlaha ah ee Somaliland isku xidha. Waxaannu leenahay oo aad iyo aad uga codsanaynaa xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda ay qusaysay howlaha guud iyo guryeynta arrintaa inay wax ka qabtaan oo buundada wax.
Si kastaba ha ahaatee, buundadan ciiddu kor martay ayaa waxay dadweynahan inoo sheegeen inay cagacagaftu hoos mari jirtay wakhtiyadii la dayactiri jiray, hase yeeshee dayactir la'aan ku dhacday waxay sababtay inay buundadani ay ciiddu kor marto. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.
Guddi loo xil saaray inay xaqiijiyaan arrimaha fiisaha ama fududeynta fiisaha wadamada Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegay inay ka howlan yihiin howshaasi oo iminka meel wanaagsan ay u mareyso. Siday kusoo warramaysa waryahayaga magaalada Nairobi, Kowthar Cabdiraxmaan Aadan.
Wadamada Kenya iyo Soomaaliya ayaa wadaan qorshe la doonaya in lagu fududeeyo fiisooyinka dalkugalka ah, waxaana arrintaani loo xilsaaray guddi la doonaya inay ka wada xaajoodaan sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii dhowaantan ay wada gaareen madaxweynayaasha labada dal. Shirkii 53aad ee urgoboleedka IGAD ee lagu soo xiray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay isku afgarteen in la fududeeyo fiisooyinka si loo xoojiyo maalgashiga iyo weliba isku socodka labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Wasiiradda arrimaha dibadda dalkani Kenya Aamina Maxamed ayaa waxa ay barteeda Twitter-ka ay kusoo daabacday inay socdaan qorshooyin ku saabsan fududeynta fiisooyinka Soomaaliya iyo Kenya, waxaana muwaadiniinta labada dal marka ay ka gudbayaan xuduudaha laga doonayaa inay bixiyaan lacagta gaaraysa $50. Mrs Aamina ma aysan cadeynin wakhtiga rasmiga ah ee guddiga JCC ay soo dhammaystiri doonaan howlaha loo xilsaaray ee fududeynta fiisooyinka. Arrintaani ayaa waxa ay kusoo aadaysaa xilli madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isdhaafsadeen heshiiska fududeynta ganacsiga ee qaadka ee Soomaaliya la geeya iyo weliba fiisooyinka dalkugalka in la sahlo. Kowsar Cabdinuur Aadan, Somali Cable, Nairobi.
Warkii waad ka daawanayseen telefishinka stuudiyaha Somali Cable ee magaalada London. Daawadayaal, waa naga intaa. Ciddii warkayga uu sheegay waxay kala socon kartaa boggayga internetka iyo Facebooka Somali Cable.